خير الأنام قصيهم والداني، هم أهل ربي حاملو القرآن، يتلون قول الله في أحيانهم بدمي ونفسي أطيب الأحيان، يرجون من مولاهم من فضله، ولذا تلوا في السر والإعلان، ومع الملائك ماهر بتلاوة، أمن تتعتع فاز بالأجران. أترجة مثل المرتل كلما يتلو كلام الله في الأزمان، والله يرفع بالكتاب من اتقى، وهو الشفيع لصاحب الإحسان. كم نغبط التالي بأول يومه، وبآخر الليل ارتوى بقرآن. من يقرأ القرآن يحصد أجره، ما أثقل القرآن في الميزان.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم وفقنا من الأقوال والأعمال لما تحبه وترضى. Waxaa darsigeenna caawa uu ka bilaabmayaa aayadda 15aad ee min suurati Aali Cimraan. Ilaahay waxau ihi subxaanah: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina ataqow cinda rabbihim jannaatun tajrii min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha waaswaajun mutahharat waridwaanu min Allah wallahu basiirun bilcibaad. Allah waxau ihi subxaanah: qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum. Qul waxaad ku tidhaa nebi allow, aunabi'ukum ma idinka warramaa, bikhayrin wax ka khayr badan, min daalikum madkuurkiinaa la soo sheegay oo shahawaadkaa iyo quruxdaa adduunye ah wax idiin dhaama ma idiin sheegaa? Liladiina ataqow waa jawaabkii. Waxaad mooddaa inay yidhaahdeen haah, oo maxaa ka khayr badan? Waa liladiina. Liladiina kuwii waxa u sugnaaday ittaqow ka cabsaday allahooda, cinda rabbihim Rabbigood agtiisa waxa ugu sugnaaday jannaatun jannooyin baa u sugnaaday, jannooyinkaasoo tajrii ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan. Khaalidiina xaal ay ku waarayaan fiihaa jannooyinkaa dhexdooda, iyo wa aswaajun dumar ayaa u sugnaaday, haweenkaasoo mutaharatun la daahiriyey oo laga dahiray waxyaabihii dumarka adduunye lagu yaqaanay, hadday tahay caadadii, nifaaskii, fadalaadkii dadka ka iman jiree, kaadi iyo saxaro iyo wixii la mid ah, waxa weeyaan akhlaaq xumadii iyo cadhadii iyo waxyaabihii dadku ay dhibsan jireen, wixii dumar adduunye lagu yaqaanay oo dhan ayaa laga daahiriyey oy Daahir ka yihiin. Waa tahaara xisiya wa macnawiya. Xisiyan baa loo daahiriyey oo wax dhibaatihii korkooda iyo jidhkooda iyo hugooda midna kama muuqdo. Macnawiyanna waa loo daahiriyey oo akhlaaq ahaan iyo dhaqan ahaan ayaa loo hagaajiyey oo wax lagu dhibsadaba lagu arki maayo. Allah waxau idhi: iyo waridwaanun raalli ahaansha ayaa u sugnaaday, raalli ahaanshahaasoo min allaah Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu allana basiirun kii u arag badan weeyi bilcibaadi addoommada. Ilaahayna waa kii addoommada u arag badan ee arkayee og. Aladiina yaquuluuna waxay wasfi iyo tilmaan u tahay addoommada Ilaahay, oo addoommadaasi aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya: rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, innanaa annagu aamanaa waanu ku rumaynay Rabbigayow, ee fakfir noo dhaaf lanaa annaka dunuubanaa dembiyadayada noo dhaaf, oo waqinaa naga ilaali cadaaba annaari Naarta cadaabkeedana naga ilaali. Alsaabiriina waa kuwa sabraya, waa wasfigii iyo tilmaamihii addoommadaasi ay lahaayeen. Alsaabiriina waa kuwa sabraya ee taacaadka alla ku sabraya, ee macaasida ka sabraya, ee masaa'ibta la kulanta ku sabraya. Iyo wasaadiqiina kuwa runta sheegaya weeyi ee qowlkooda iyo ficilkoodaba ku run sheegaya, diintooda iyo iimaankoodana ka run sheegayaan, munaafiqiin ahayn afka baarkiisa uun kale. Iyo waalqaanitiina kuwa Rabbigood ateecaya weeyi ee u dhaga nugul. Iyo waalmunfiqiina kuwa xoolahooda wax ka bixiya ee wax sadaqadaysanaya weeyi. Iyo waalmustakfiriina kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya weeyi bilasxaari xilliga waa dhowaadka, yacni waa berigu marka uu soo dhowaado xilligaasna kuwa Ilaahay dembi dhaaf weydiisanaya weeyi. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkan sharafta badan wuxuu inoogu tilmaamay arrimo dhowr ah. Waxaa qodobka ugu horreeyaa uu yahay laftu andaari almu'miniina lima huwa khayru wa abqaa min tilka shahawaati dunyawiya. Waxaa aragtidii iyo dareenkii mu'miniinta loo soo jeediyey wax uga khayr badan oo uga baaqinimo badan shahawaadkii adduunyee la soo sheegay. Zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa ilaa aakhiri alaaya. Shahawaadkaa dunyawiga ah iyo dhaldhalaalkaa adduunyee la soo tilmaamay wixii u dhaamee uga khayrka badnaa ayaa la dareensiiyey. Oo Alla waxau yidhi waxaa wax idiin dhaama ma idiin sheegaa, waa jannooyinka aakhiro. Qul unabi'ukum bikhayrin min dalikum liladiina itaqow cinda rabbihim jannaat. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan aljanna wa sifaatu ahliha, jannadaas iyo sifaadka ay ehelkeedu leeyihiin. Oo waxaa lagu sifeeyey inay yihiin dad horta Ilaahay baryo duca ku sifaysan. Waayo nebigu sala allahu calayhi wasalam waxau yihi adducaau huwa alcibaada, ducadu iyadaaba cibaadadii ah. Waa meelaha ugu muhiimsan cibaadada adducaa, baryada Alleh. Walidaalik ayaa Ilaahay mooye axad kale in la baryaa aanay bannaanayn. Adducaau huwa alcibaada. Marka iyagoo mu'miniin oo muttaqiin ah ayay haddana Alla baryayaan oo ay leeyihiin rabbanaa inanaa aamanaa fakfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Waxaa aayaadkan ku sugan markaa ducada mu'miniinta iyagoo rabbanaa adeegsanaya. Ducada rubuubiyada in Rabbi lagu baryaana khusuusiyo gaara iyo fadli gaaray leedahay, oo ducada Qur'aanka ambiyadu alle ay ku beri jireen haddaad u fiirsato rabbanaa rabbanaa ayaa ku badan. Marka rubuubiyadu dee tadarucaaga iyo isdhuldhigaaga iyo tawaaducaaga ayay tilmaamaysaa, Rabbigayow markaad leedahay. Marka yacni in rubuubiyada Rabbi lagu baryo waa waxyaabaha ugu dhowaansha badan ijaabada inaad hesho. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan tawasulu lmu'miniina biacmaalihim asaalixa, mu'miniintu inay ugu tawasuleen Ilaahay oy ugu dhowaadeen kuna baryeen acmaashoodii wanaagsanayd. Waayo tawasulka mashruuca ee la jideeyey waxa weeye waxaa ka mid ah in Ilaahay lagu baryo acmaasha wanaagsan ee dartii loo sameeyey, sida aayaddan ka cad in Ilaahay magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare lagu baryo. Walilaahi alasmaau alxusnaa fadcuuhu biha, waa nooc min atawasul. Ruuxa muuminkee nool, alxayu alxaadir, inaad tidhaha Ilaahay ii bari qofkaad khayr iyo wanaag u rajaynayso, waa nooc min atawasul almashruuc. Marka waxay iyagu sameeyeen altawasul bilcamali asaalix, waxay ku tawasuleen oy Alle ku baryeen camalkoodii wanaagsanaa. Oo maxay yidhaahdeen? Rabbanaa inanaa aamanaa fakfir lanaa dunuubana waqinaa cadaaba annaar. Rabbigayow waa ku rumaynay ee noo dembi dhaaf, naartana naga badbaadi. Waxay ku tawasuleen iimaankoodii, oo macnuhu waxa weeye Ilaahayow haddaanu ku rumaynay, iimaankaa aanu ku rumaynay iyo tawxiidka aanu ku toosnaanay, waxaanu kuugu tawasulannaa oonu kugu baryannaa inaad noogu dembi dhaafto. Oo tawasulka camalku waxa weeye dee ruuxu inuu yidhaha camalkaa wanaagsan een Allahayow dartaa u sameeyey, Allahayow sidaa iyo sidaa igu sii. Oo xadiidkii asxaabulqaar waa garanaysaan, saddexdii nin ee waxa weeyaan godku uu ku xidhmay intuu dhagaxaan ku soo wilaan wishu ku soo cararay, albaabkii afkii uu ka xidhmay. Dabeed midkoodu ku yidhi Waxa weeyaan ka badbaadi maysaan maanta waxa aad ku jirtaan ilaa Ilaahay inaad ku weydiisataan acmaashiinnii khaaliska ahayd mooye. Nin walba camal ayuu xasuustay Ilaahay dartii uu sameeyey. Mid walba waxau yidhi: Allahayow, camalka noocaasa dartaa haddaan u sameeyey, fafruj cannaa maa naxnu fiih, naga fayd waxaananu ku sugannahay. Markaasaa marba dhagaxu in yar ka dhaqaaqa, marba in yar, ilaa albaabkii ka furmayoo fakharajuu yamshuun, iyagoo soconaya ay albaabkii ka baxeen. Marka xadiidkaasi muxuu daliil u yahay? Dee ruuxu camalka wanaagsan ee Ilaahay dartii uu u sameeyo inuu Ilaahay ku baryi karo, ku tawasuli karo, oy mashruuc tahay. Sidaa ay muuminiintaniba u yidhaahdeen: rabbanaa inanaa aamanaa fakfir lana. Maxaa aamanaa ay ugu hormariyeen ducada? Waa tawasul biliimaan. Ilaahayow ku rumaynaye noo dembi dhaaf weeyi. Marka tawasaluu ila Allahi bilcamali asaalix. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan in Ilaahay tabaaraka wa tacaala markii jannada uu sheegay iyo webiyadaas hoosteeda qulqulaya iyo haweenka Ilaahay ugu nicmaynayo muttaqiinta, ayaa Rabbi waxa uu ku sheegay nicmooyinka ay helayaan mu'miniinta inuu ka mid yahay waridwaanu min allaah, raalli ahaansho Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Raalli ahaanshahaasina wax allo waxay nicmo heleen isagaa ka weyn. Hadday dumar tahay, hadday cunto tahay, hadday cabbitaan tahay, hadday hoy tahay, hadday hu tahay, wax kastoo loogu raaxeeyey waxa ka weyn oo ka culus ridaa rabbi alardi waasamaawaat. Ilaahay raalli ahaanshaha uu ka raalli noqday ayaa nicmooyinkaa jannadoo dhan ka weyn. Oo Ilaahay waxa uu yidhi: wacad allahu almu'miniina waalmu'minaati jannaatin tajri min taxtiha alanhaar khaalidiina fiiha wamasaakina dayibatan fi jannaati cadn waridwaanu min Allahi akbar, dalika huwa alfawz alcadiim. Ilaahay waxau yidhi subxaanah, alla wuxuu u ballanqaaday mu'miniinta iyo mu'minaadka jannooyin hoostooda webiyaal ay qulqulayaan, iyagoo ku waaraya jannooyinka iyo raaxada iyo nicmooyinkaas. Waxaa kaloo alla u ballanqaaday guryo wanaagsan oo ku yaalla jannooyin lagu nagaanayo oon meelna looga guuray. Waxaa alla uu raaciyey wa ridwaanu min Allaahi akbar. Akbar waa afcalu tafdiil, laakiin raalli ahaansho Ilaahay xaggiisa ka ahaaday ayaa ka sii weyn waxaa la soo sheegoo dhan. Dalika huwa alfawzu alcadiim. Kaa la soo sheegay waa liibaantii weynayd oo aldafaru bilmarghuub waannajaatu min almarhuub, in wixii la doonayey la helo, wixii laga baqanayeyna laga badbaado. Cabdiraxmaan Naasir Asicdi aayaddaa tafsiirkeeda markuu sharxayay waxa uu yidhi: faridaa rabbi alardi waasamaawaati akbaru min naciimi aljannaat. Rabbiga waxa weeyaan cirarka iyo jannooyinka, waxaan u jeedaa cirarka iyo dhulalkaba Rabbiga abuuray, Rabbigaa dhulalka iyo cirarkaba abuuray raalli ahaanshihiisa ayaa ka weyn min naciimi aljannaat. Jannooyinkaa la soo sheegay nicmooyinkooda waxa ka weyn ridaha Rabbi. Marka rida Allaah nicmo kastoo mu'miniinta la siiyo isagaa ka weyn oo ka muhiimsan. Sidaa darteed ayaa saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Abi Saciid inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: in Allaha tacaala yaquulu liahli ljannati ya ahla aljanna, fayaquuluuna labayka rabbana wasacdayka waalkhayru kulluhu fii yadayk. Ilaahay waxa uu u dhawaaqaya oo u yeedhaya ahlu jannihii, wuxuu odhanaya: ahlu jannihiiow. Markaasay odhanayaan: Rabbigayow, ku ajiibnay oo ku yeelloo ku maqallay, khayr oo dhammina gacmahaaguu ku jiraa. Fayaquulu hal radiitum? Wuxuu odhanayaa: raalli ma noqoteen haddaa ahlu jannihii tihiin, waanigaa jannadii idin geliye. Fayaquuluuna wamaa lanaa laa nardaa yaa rabbi waqad actaytanaa maa lam tucti axada min khalqik. Waxay odhanayaan: Rabbigayow, maxaanaan raalli u noqonayn adoonna siiyey waxaanad cidba siin khalqigaaga ka mid ah? Fayaquulu alaa uctiikum afdala min dalik? Alla wuxuu ku odhanayaa: ma idin siiyaa waxaan idin siiye wax ka mudan oo ka fadli badan oo ka sii wanaagsan? Fayaquuluuna yaa rabbi wa ayu shayin afdalu min dalik? Waxay odhanayaan: Rabbigayow, oo waxaadna siisay waxa ka fadli badani waa maxay? Fayaquul, wuxuu Allah ku odhanayaa: uxillu calaykum ridwaanii falaa askhatu calaykum bacdahu abadaa. Waxaan korkiinna ku soo dejinayaa raalli ahaanshahaygii oo weligay dib dambaysa idinku cadhoon maayo.
Idan ridaa rabbi alardi waasamaawaat akbaru min tilka aljannaat. Ridaha Rabbi ayaa jannooyinkaa lasoo sheegay, lasoo tilmaamay ka weyn. Sifaadka muuminiinta waxaa ka mid ah kuwa jannada dhaxlaya alsaabiriina walsaadiqiina walqaanitiina walmunfiqiina walmustakfiriin. Waa kuwa sabra oo daacaadka ku sabra oo dunuubta ka sabra oo aqdaarta Ilaahay ee xanuunka kulul ku sabra oo ku adkaysta. Waa kuwa run sheega, sadaquu fii aqwaalihim wa afcaalihim, waxay ku hadlayaan iyo waxay samaynayaan iyo waxay ictiqaadinayaan iyo waxay rumaynayaan intaba waa ku run sheegayaan oo kuma been sheegayaan. Waalqaanitiin waa kuwa rabbigoodu dhaganugul oo ateecaya oo aan ka hor imanayn. Waalmunfiqiin waa kuwa xoolahooda wax ka bixinaya. Infaaqu wuxuu tilmaamayaa kamaa axsanuu fii mucaamalati alkhaaliq faqad axsanuu fii mucaamalati alkhalq. Ilaaha khaaliqa ah mucaamaladiisa iyo dhaqankiisa iyo cibaadadiisa siday u hagaajiyeen, sidaasoo kale ayay dhaqankii iyo mucaamaladii makhluuqana u hagaajiyeen, oo dee waa kuwa wax ku taraya ee xoolahoodii wax ka bixinaya, nafaqaadkii waajibka ahaa iyo sadaqaadkii sunnada ahaa labadaba. Marka qad axsanuu fii mucaamalati alkhaaliqi waalkhalqi macan. Waalmustakfiriina bilasxaar, xilliga waa dhowaadka, waqtu saxar, waa habeenka saddex meelood marka loo qaybiyo meeli markay hadho, siday habeen oo dhan taaco iyo cibaado ugu taagan yihiin ayaa waxay ku gunaanadayaan oo ku gebagabaynayaan istikfaar. Dembi kumay jirina, cibaaday ku camirayeen habeenkooda, laakiin cibaadaadka marka la dhammeeyo waxaa lagu gunaanadaa istikfaar. Macnaheeduna waxa weeyi si kastood Ilaahay u caabuddo haddana marnaba xaqiisa ma gudi kartid, oo xataa cibaadada aad gudanayso sidii ay ahayd uma samayn kartid. Marka waxa weeyi Ilaahu wixii aanu ka gaabinay aanu ku gaboodfallay naga dhaaf, waxaanu hagaajinayna nagu abaalmari. Oo salaadda markaynu ka baxno maxaa sunnaa? Saddex jeer in la yidhaahdo astakfirullah, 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 salaad baanad ka baxday. Marka wahaakada waynakii soo maray cinda waxa weeyaan ifaada min Carafaat, wastakfirullah, in Ilaahay dembi dhaaf la weydiisanayo. Marka cibaadaadka aakhirkooda istikfaar baa layna amray, waa wixii gaboodfalaynu ka gaabinay. Waqtu saxar fadli badan baa ku jira, oo saxiixeynka waxaa ku sugan xadiidu Abi Hurayra inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: yanzilu rabbuna tabaaraka wa tacaala kula leylati ila asamaai addunya xiina yabqa thuluthu lleyli alaakhir, yaquulu man yadcuunii faastajiiba lah, waman yas'alunii faucطiyah, waman yastakfirunii faakfira lah. Rasuulku waxau yihi sala allahu calayhi wasalam, rabbigeen waxa uu soo degaa habeen walba oo samaau dunyaha, waa samadan ina soo xigta, toddobada samo ayaa la yidhaha samaau dunya. Samadan ina soo xigta Ilaahay habeen walba wuxuu u.
Yacni lahum ajruhum cinda rabbihim, liladiina itaqow cinda rabbihim. Alcindiya tadullu cala asharafi waalcadamati waalculuw. Cindiyadaasi waxay tilmaamaysaa sharafka iyo sarraynta iyo maqaamka ay wax ku leeyihiin halkuu taagan yihiin, oo meel soke waxba kuma laha, meel sare oo Ilaahay agtiisa ah ayaa wax u yaallaan. Nin alle agtiisa wax u yaallaanna dee waa nin sare. Cinda rabbihim sidaasaa loo yidhi. Liladiina kuwii waxaa u sugnaaday ittaqow Ilaahay ka cabsaday cinda rabbihim, Rabbigood agtiisa waxa ugu sugnaaday jannaatun, jannooyin baa ugu sugnaaday, jannooyinkaasoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru webiyaal ay qulqulayaan, khaalidiina xaal ay yihiin kuwa ku waaraya fiihaa jannooyinkaa dhexdooda. Wa aswaajun iyo haween baa u sugan, haweenkaasoo mutaharatun la taahiriyey, iyo waridwaanun raalli ahaansho, ridahaasoo min Allah Ilaahay xaggiisa ka ahaaday. Wallaahu Ilaahayna basiirun kii u arag badan weeyi bilcibaadi addoommada. Basiirun bilcibaadi waxa ku jira wacdun, waa ballanqaad iyo yabooh, oo Ilaaha mutaqiintaa arkayee ogi wuu abaal marinayaa weeyi. Aayaadka dambe wallaahu basiirun bilcibaadida inoogu iman doontaana waa waciid iyo goodi, oo kuwa waxaa sameeyey Ilaahay wuu arkayaa oo wuu ciqaabayaa weeyi. Marka asmaada Ilaahay ee samiicun iyo basiirun iyo caliimun iyo asmaada la midka ah, ama wacdi ama waciidun baa ku jira, yabooh iyo ballanqaad ama goodi iyo hanjabaad. Oo dadka mutaqiinta ah marka lagu khatimo waa yabooh iyo ballanqaad, marka gaalada iyo mujrimiinta lagu gebagabeeyena waa goodi iyo cadaab. Marka kani waa wacdi iyo ballanqaad wanaagsan. Alla waxau ihi aladiina addoommadaasoo yaquuluuna odhanaya, yacni addoommadaa lagu sifaynaya, addoommadaasi aladiina waa kuwa yaquuluuna odhanaya rabbanaa yaa rabbanaa Rabbigayow, inanaa annagu aamanaa waanu ku rumaynay, ee fakfir noo dhaaf lanaa annaka dunuubanaa dembiyadayada noo dhaaf, oo waqinaa naga ilaali cadaaba annaari naarta cadaabkeeda naga ilaali. Yacni waxaa la isugu idaafay iyagoo shay keliya oo cadaabkiiyo naartii labadiiba ay cadaab yihiin. Waxaa la yidhaha waa min baabi tanziili ikhtilaafi lafdi mansilata ikhtilaafi almacna. Yacni lafdiga kala duwan waa cadaab iyo naar, waa kala lafdi xagga ereyga. Marka lafdigooda kala duwan uunbaa la dejiyey sidii yani mansiladii kuwa ku kala duwan oo kale xagga macnaha. Macnaha kuma kala duwanoo cadaab waa cadaabu, naarina waa naar, waa isku mid. Laakiin lafdigii maadaama uu kala duwan yahaa laga dhigay laba shay oo kale, sidaasaa la isugu idaafeeyey. Ilan shayga laa yudaafu ilaa nafsi, laakiin waxa baneeyey waxaa loola mucaamalooday sidii laba shay oo kale maadaama ay laba erey kale yihiin oo cadaab iyo annaar. Alla waxau ihi alsaabiriina, addoommadaasi waxa weeye alsaabiriina kuwa sabraya weeyi, iyo wasaadiqiina kuwa run sheegee runta sheegaya weeyi, iyo waalqaanitiina kuwa ateecaya Rabbi weeyaan, iyo waalmunfiqiina kuwa wax bixinaya weeyaan, iyo waalmustakfiriina kuwa Ilaahay dembi dhaafka weydiisanaya weeyi, bilasxaari xilliga suxuurta, wakhtiga waa dhowaadka, kuwa Ilaahay dembi dhaafka weydiista weeyi. Shahid allahu anahu laa ilaaha ilaa huwa waalmalaa'ikatu wa ululcilmi qaa'ima bilqist laa ilaaha ilaa huwa alcasiizu alxakiim. Allah waxa uu yidhi shahid allaahu, Ilaahay waxa uu ka markhaati kacay annahu ana alamra washa'na, xaalka iyo arrinku inuu yahay laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudaa xaq inaanu ahayn ilaa huwa isaga mooye. Ama waxaad odhanaysaa laa macbuuda bixaqin, yacni mid xaq lagu caabudaa ma jiro, mawjuudan ma ahanin mid jira mid xaq lagu caabudaa ilaa huwa isaga mooye. Marka taasuu Ilaahay ka markhaati kacay alle xaq lagu caabudaa inaanu jirin isaga mooye. Waalmalaa'ikatu, malaa'igta Rabbina waa ka markhaati kaceen towxiidka iyo waxdaaniyadaas. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibka ihina waa ka markhaati kaceen arrintaas. Qaa'iman xaal uu yahay Rabbi kii ku taagan bilqisti cadaalad, oo cadaalad yacni uunka iyo makhluuqaadka iyo kownka oo dhan ku kala maamulaya. Marka bilqisti waxaynu ka xaalaynay Allah ama damiirka huwa, waxaana awleysan damiirka huwa ee soke ee Allahuda ka dambeeya inaad ka xaalayso saaxibulxaalka aad ka dhigto. Laa ilaaha ilaa hu, Ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudaa xaq ma aha, ilaa huwa, isaga mooye. La mooye mid kaloo xaq lagu caabudaa ma jiro. Alcasiizu ay huwa alle alcasiizu weeyaan. Waa marka aad ka dhigto khabar mubtadihiisi maxduuf yahay. Haddaad ka beddeshana waxaad tidhaahdaa laa ilaaha ilaa macbuuda xaqun, mid la caabudaa xaq ma ahaanin ilaa huwa, isaga mooye. Alcasiizu ila alcasiizu mooyaane, allaha casiiska ah ee haalibka ah ee waxa weeyaan isagu gacanta sare leh, alxakiimu ee xikmadda badan, allaha mooyaane mid xaq lagu caabudaa mawjuud maho, ma jiro. Alla waxau ihi ina addiina, diinku, cinda allaah, ilaahay agtiisa, alislaamu, islaamnimada weeyi. Waxa weeyaan bimacnaa diinta maqbuulka ee mardiga ah ee raallida laga yahay ee ilaahay uu aqbalaya waa taasun. Diin kale ninkii la yimaada laga aqbali maayo. Ina addiina, diinka, cinda allaah, yacni diinta xaqa ah ee rabbi uu raallida ka yahay waxay ahaatuun alle agtiisa alislaamu, islaamnimada. Diinta islaamka unbuu rabbi raalli ka yahay, tu kale raalli kama aha. Waradiitu lakum alislaama diina. Wama ikhtalafa, iskumay khilaafin, aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey iskumay khilaafin, ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, cilmigu intuu u yimid dabadeed mooye wakhti kale ismabay khilaafin. Ee cilmigu markuu u yimid kadib ayuunbay isku khilaafeen kitaabkii iyo cilmigii. Maxay isku khilaafeen? Cilatulikhtilaaf waa maxay? Bagyan liajli bagyin, xadgudub iyo xasad dartii bay isku khilaafeen, baynahum dhexdooda ahaaday. Yacni xadgudub ay isku xadgudbayaan iyo xasad ay isxasdayaan darteed ayay isku khilaafeen. Allah waxau ihi waman yakfur, axadka ka gaalooba, biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa ruuxa ka gaaloobana, fa ina allaha alla sariicu lxisaab, xisaabkiisu waa ka uu degdega badan yahay. Allah waxau ihi fain xaajuuka, hadday kula doodaan nebi allow oy muran iyo dood kula galaan, faqul waxaad ku tidhaahdaa aslamtu, waxaan u badhax tiroon u khaalis yeelay, wajhiya, wejigayga, lilaah, ilaahay baan u khaalis yeelay, aniga iyo waman itabacanii, cidda i raacda. Oo damiirka mutasilkee aslamtu ayaa wamanta lagu cadfayaa. Oo sidee loogu cadfayaa? Sawtii ay ahaan jirtay in waxa weeyaan lagu akido damiir munfasil ah marka mutasilka wax lagu cadfayo. Maxaa loo odhan waaye faqul aslamtu ana waman itabacanii, sida idhab anta wa rabbuka iyo uskun anta wa zawjuk? Waxaa sidaa loo odhan waayey waa la kala fasliyey oo waxa u dhexeeya damiirka mactuufu calayhiga ee ta'da iyo mactuufka waman itabacanii, wajhiya lilaahi baa lagu kala fasliyey oo udhexeeya. Marka mar haddii damiirkii mutasilka ahaa iyo macduufkiisa dambe loo dhaxeeyo, faasil kale looma baahna, kaasaa lagaga maarmay. Haddayse isku xigaan waxaa daruuri noqon lahayd damiir munfasila in lagu akido intaan ism daahira lagu cadfin, sida idhab anta wa rabbuk. Oo idhab warabuka lama odhan, idhab anta. Antadani waxay ta'kiidinaysaa damiirka waajibulistitaarka ee idhab ku jira si loogu cadfo warabbukada damiirka mustatirka ah. Alla waxau yihi markaa fain xaajuuka, hadday kula doodaan, faqul waxaad tidhaha nebi allow aslamtu, waxaan u khaalis yeeloon u badhax tiray, wajhiyo, wejigayga, lilaah, ilaahay baan u khaalis yeelay, aniga iyo waman itabacanii, cidda i raacday. Waxaynu ku cadafnay markaa aslamtudii ta'daasaynu ku cadafnay. Haddii laga goostoo la bilowdana waman itabacanii kadalika dhe u soo qadar, waman itabacanii, cidda i raacdayna, kadalika sidaas weeyi, oo mubtadiya khabar isaga dhig. Waqul waxaad ku tidhaahdaa nebi allow liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, ahlu kitaabka ah yahuudiya nasaara, iyo walummiyiina, iyo kuwii ummiyiinta ahaayeen waxna qori karayn waxna akhriyi karayn. Waa mushrikiintii carbeed oo ummiyiin waxa loo yidhi haalibkoodaa sidaa ahaa oo waxa ku yaraa wax akhrinta iyo wax qoraalka, sidaasaa ummiyiin loogu idlaaqay. Ummiyiinna sidaynu hore u soo marray waa nisbatun ila alummi, oo waa ruuxu siduu hooyadii uurkeeda kaga soo baxay sidii buu ku sugan yahay weli, oo laa yaqra walaa yaktub, sidaasaa ummi loo yidhi. Waqul waxaad ku tidhaha liladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba, kitaabka la siiyey, iyo walummiyiina, mushrikiintii carbeed ee ummiyiinta ahaydeen waxna qorayn waxna akhriyayn, waxaad ku tidhaahdaa A aslamtum, ma islaamteen? Waa istifhaam bimacna alamri, ay aslimuu, islaama weeyaan macnaha iyo muraadka loo socdaa. Fain aslamuu, haddaba hadday hoggaansamaan, faqad ihtadow, alla ilahe dhab ahaantii waa hanuuneen. Wain tawallow, hadday jeestaanna, fa innamaa calayka albalaaqu, korkaaga waxa ahaaday uun gaadhsiin. Wallaahu allana basiirun kii u arag badan weeyi bilcibaadi, addoommada. Tan oo kale waa waciid iyo goodi iyo tahdiid, oo hadday jeestaan Ilaahay wuu arkayaa, bimacnaa wuu ciqaabayaa weeye, oo dee maadaama uu og yahay wuu ka argoosanayaa, ilan waa casiizun duntiqaam ah. Haadihi alaayaat waxaa ku sugan ajalu shaahidin wa huwa Allah, wa ajalu mashhuudin bihi wa huwa tawxiid, wa acdamu shuhadaa'i min alkhalqi wahiya shahaadatu almalaa'ikati waalculamaa. Cid markhaati furta kii ugu weynaa oo Allah subxaanahu wa tacaala, wakafaa billaahi shahiida, isagaana inoogu filan cid maragga iyo markhaatiga furta. Oo shahid Allah, Ilaahay baa ka markhaati kacay towxiidkiisa. Markaa shaahid ka weyne waa Allah ee ka markhaati kacay waxdaaniyadiisa. Wa ajallu mashhuudin bih, wax laga markhaati kacana wixii ugu weynaabaa aayadda ku sugan, oo waa towxiid ullaahi jala jalaaluh, waa Ilaahay towxiidkiisa, annahu laa ilaaha ilaa hu. Waxaa kaloo aayadda ku sugan makhluuqaadka kuwooda markhaati kaca kuwa ugu mudan ee ugu muhiimsan, wahum almalaa'ikatu wa ahlulcilm, waa malaa'igta iyo culimada. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan maqaamu alculamaa, culuwu makaanati alculamaa, maqaamka iyo mansilada culimmadu ay leedahay siday u sarrayso. Waayo markhaatigoodii ayaa waxa lagu lamaaneeyo, lagu cadfay ama lagu xijisiiyey kii malaa'igta, oo Alla wuxuu yidhi waalmalaa'ikatu wa ululcilm. Culimmadu darajadoodu inay sarrayso oonay sokayn ayay taasi daliil u tahay. Dadkana waajib bay ku tahay inay gartaan xaqa ahlulcilmiga, iyagaa dhaxalkii ambiyada xambaarsan, oo rusushii Rabbi uu soo diray mar hadday hoydeen oo tegeen, oo Nebi Maxamed oo u dambeeyey sala allahu calayhi wasalam uu dhintay, innaka mayitun wa innahum mayituun, dhaxalkiisii cidda xambaarsan ee sidaa waa culimada rabbaaniyiinta ah ee waxa weeyaan cilmiga leh. Aayaadkan markaa waxaa ku sugan towxiidkaa laga markhaati kacayo iyo culimmadu maqaamkoodu inuu sarreeyo oo aanu sokayn. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan butlaanu kulli diinin siwa alislaam, diin kastoo Islaam ka soo hadhay baatil inay tahay iyo baaba oon waxba laga soo qaaday. Macnaha waxaa looga jeedaa kutubtuu Ilaahay hore u soo dejiye, Towraad iyo Injiil iyo Zabuur iyo suxufu Ibraahiima wa Muusa iyo kayrkoodba lahayd, kulligood waa kutub Ilaahay soo dejiye oo xaq ah. Laakiin waxa baatil ah maanta in lagu camal falaa baatil ah, oo maanta waxa keliya xaq loogu camal fali karaa waa Qur'aankii Nebi Maxamed lagu soo dejiye, sunnadiisii. Laakiin sharaa'icdii kaloo dhan waxa nasakhay oo baabi'iyey markii sharciga Nebi Maxamed lagu soo dejiyey, rasuulka lasoo diray. Marka yacnii wakhtigaa Nebi Moxamed lasoo saaray wixii ka dambeeyey wax diin iyo dhaqan laga dhigtoo bannaani ma jiroon ahayn islaamkaa Nebi Moxamed lagu soo dejiyey. Oo Alla waxa uu yidhi: waman yabtagi gayra alislaami diinan falan yuqbala minhu wa huwa fi laakhirati min alkhaasiriin. Yacni ruuxa islaamka waxaan ahayn diin iyo dhaqan ka doona inuu ka dhigto oo uu ku dhaqmo, laga aqbali maayo, aakhirana wuxuu ka mid noqonayaa kuwa khasaaray. Afa gayra diin illaahi yabquun walahu aslama man fi samaawaati waalard tawcan wa karha wa ilayhi yurjacuun. Ilaahay wuxuu lahaa subxaanah, ma Ilaahay diintiisaa islaamka wax aan ahayn ayay doonayaan diin iyo dhaqan inay ka yeeshaan, iyadoo Alla subxaanahu wa tacaala uu u hoggaansamay wax alla waxa samaawaadka iyo dhulalka ku sugan oo dhan, tawcan wa karha, iyagoo ateecsan oo ateecay oo khiyaarkooda Ilaahay ku caabudo ku doortay, iyo iyagoo khasbanba. Oo mu'miniintu waxay Alle xukunkiisa u hoggaansameen biikhtiyaarihim wa taacatihim, doorashadooda iyo taacada ay ateeceen bay ugu hoggaansameen. Gaalada iyo makhluuqaadka kalena Alle waxay ugu hoggaansameen qahran wa kahran wa karhan, khasab bay ugu hoggaansameen. Oo macnaha waxa weeyaan gaalku Ilaahayuu rumaynba, laakiin taladiisa iyo tasarufkiisa Ilaahay kama hoos bixi karo. Ilaahay baa u talinaya oo amraya, Oo markuu doono noolaynaya, oo markuu doono dilaya, oo markuu doono cudur ku ridaya, oo markuu doono caafinaya, oo markuu doono arsaaqaya. Yacni maamulka Ilaahay kama hoos bixi karo isagoo gaal ah. Marka gaalku wuxuu ku khasban yahay talada iyo tasarufka Alleh iyo amarka Ilaahay oo kama hoos bixi karo. Marka cirkiiyo dhulkaba waxa ku sugani Ilaahay waa u hoggaansameen, oo cid xukunkiisa ka hoos bixi kartaa ma jirto, tawcan wa karha. Wa ilayhi yurjacuun, xaggiisaana loo celinayaa, oo dee almarjicu walma'aab waa ila Allahi subxaanah. Idan yacni diinta xaqa ah ee maqbuulka ah ee Ilaahay agtiisa laga ogol yahay waa diinulislaam. Waatuu Ilaahay raalli ka noqday, waradiitu lakum alislaama diina, waxaan raalli idinka noqday islaamka diin iyo dhaqan inaad ka yeelataan. Sidaa darteed ba Alla waxau yihi ina addiina cinda Allahi alislaam. Waa musnad iyo musnadu ilayhi jumladani, oo isamka inaad ee addiina waa musnadu ilayhiga wax loo tiirinayo. Waxa weeyaan khabarkeedan alislaamuna waa musnadkii la tiirinayey. Marka musnadu ilayhigaa addiin waxaa lagu gaar yeelayaa musnadkan la tiirinayo alislaam, oo macnuhu waxa uu noqonayaa ina addiina cinda Allaahi alislaam, diinta Ilaahay agtiisa laga ogol yahay waa islaamka oo keliya. Xasru diini cala alislaam, xasri iyo koobis baa ku jirta, oo siiqada xasrigaasaa ku jira, sida waxa weeyaan adducaau huwa alcibaada, ama alxaju carafa, addiinu nasiixa, oo siyaqa xasri baa ku jira. Marka yacni waxa weeyaan waa koobis lagu koobayo diin kaloo la aqbalayaaba inaanay jirin tan islaamka ee Nebi Moxamed lagu soo dejiye mooyaane. Sidaa darteed ayaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam waxa uu yidhi: waladii nafsii biyadih laa yasmacu bi axadu min hadihi alumma yahuudiyun walaa nasraaniy uma laa yu'minu biladii ji'tu bih ila kaana min asxaabi annaar. Allaha naftaydu ay gacantiisa ku jirtaan ku dhaartee baa Nebi Moxamed yidhi sala allahu calayhi wasalam, ima maqlo aniga axad ummadayda ka mid ah, ama yahuudi ha noqdo ama kiristan ha noqdee, qof ummadda ka mid ihi ima maqlo, dabadeedna ima rumayn waayo, gaalnimo kuma dhaco, ilaa hadduu sidaa yeelase ahlu naar buu noqdaa. Halkaa waxaa laga qaadanaya dee alyahuud wanasaara inay yihiin min ummati Muxamed, laakiin waa ummatu dacwa. Ummaddu waxay u qaybsamayaan ummatu dacwa iyo ummatu lijaaba. Wax alla wixii gaalo diinta loogu dacwada lagu wajahayaa, yahuud iyo nasraani iyo cid kaleba, waxaa la yidhaha ummatu dacwa, oo dee waa loo baaqaya iyagoo gaalo ah. Wixii Nebi Maxamed rumeeye raacayna waa ummatulijaaba, waa inta rumaysa ee raacday ajiibtay, ummatulijaaba weeyi. Marka xadiidka waxaa ka cad axad ummadda ka mida oo rasuulka maqlay oon rumayn hadduu jiro inuu ahlu naar noqonayo. Qof walbana uu ku khasban yahay inuu rasuulka rumeeyo oo diintii lagu soo dejiyey uu ku dhaqmo oo uu ku toosnaado. Waxaa kaloo rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: wallaahi low kaana Muusa xayan lamaa wasicahu ila itibaaci. Wallaahi walaalkay Nebi Muuse hadduu maanta noolaan lahaa umay bannaanaateen ani inuu iraaco mooye wax kale, oo kitaabkii lagu soo dejiye Towraad kumuu dhaqmeene kayguu ku dhaqmi lahaa. Walidaalika Nebi Ciise calayhi salaam aakhiru zamaanka marka uu soo dego, dee injiishii lagu soo dejiye dadka kuma xukumayo, waxa uu ku xukumayaa sharcigii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Ilan sharaa'icdii hore oo dhan waa la nasakhay oo mid kaloo lagu dhaqmi karaa ma jiro oon ahayn ta Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Alla waxa uu yihi shahid Allah, Ilaahay waxa uu ka markhaati kacay annahu shanigiiyo arrinku inuu yahay laa ilaaha ilaa macbuuda xaqun, mid la caabudaa xaq ma aha ilaa huwa isaga mooye, alla mooye cid xaq lagu caabudo kaloo jirtaa ma jirto. Taasuu Ilaahay ka markhaati kacay. Wa kafaa billaahi shahiida, isagaana marag iyo markhaati inoogu filan. Waxaase uu markhaati gashaday makhluuqaadkiisa kuwii ugu mudnaayee ugu darajada sarreeyey, oo alla waxa uu yidhi waalmalaa'ika, malaa'igtuna towxiidka Ilaahay way ka markhaati kaceen. Wa ululcilmi, cilmiga kuwa u saaxiibka ihina waa ka markhaati kaceen towxiidka Rabbi. Ilaahay waxa uu towxiidka ka markhaati kacay qaa'iman xaal uu yahay alla kii ku taagan bilqisti ay bilcadli, cadaaladkii ku taagan xaal uu yahay Rabbi subxaanah, oon dulmi iyo dulmi shaqo ku lahayn, yacni dowdarro iyo dulmi waa ka nasahan yahay Rabbi subxaanah. Walaa yadlimu rabbuka axada.
Alla waxau ihi laa ilaaha ay laa macbuuda xaqun, mid la caabudaa xaq ma ahaanin ilaa huwa isaga mooye. Alcasiizu huwa rabbi alcasiizu waa allaha gacanta sarreeye haalibkeen cidina beegsan karin. Alxakiimu waa ilaaha xukumka iyo xikmadaba isagu iska leh ee aan khaldaminee shay walba meeshiisa dhiga. Alla waxau idhi ina addiina, diinka xaqa ah ee la aqbalayee rabbi uu raallida ka yahay, cinda allaah alla agtiisa diinta xaqee raallida laga yahay alislaamu islaamka uun weeyi, waa xasri. Diin kaloo raalli uu rabbi ka yahay ma jirto oon islaamka ahayn. Wama ikhtalafa iskumay khilaafin aladiina kuwii uutuu la siiyey alkitaaba kitaabka la siiyena iskumay khilaafin ilaa min bacdi maa jaaahum alcilmu, cilmigu intuu u yimid dabadeed mooyaane. Oo maxay isku khilaafeen? Waa cilat likhtilaaf, bagyan liajli bagyin, xadgudub iyo xasad dartii ayay isku khilaafeen, xadgudubkaasoo baynahum dhexdooda ahaaday. Waman yakfur, ruuxa ka gaalooba biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa axadka ka kufriyana, fa ina allaha alle sariicu lxisaabi, xisaabtiisu waa mid ay deg deg badan tahay. Fain xaajuuka hadday kula doodaan nebi allow, faqul waxaad ku tidhaha aslamtu qatalat alambiyaai waalmuslixiin, kuwa gaalada ah ee ambiyada iyo kuwii muslixiinta ahaa ee dadka wanaagga faraya xumahana u diidayey, kuwaa laayee gacan ku-dhiiglayaasha ah, abaalkoodu waxa uu yahay naar iyo cadaab. Fabashirhum bicadaabin aliim. Oo bishaarada Waxaa loo adeegsadaa wixii khayr leh lagu farxo. Ee maxaa bushaare loo yidhi fabashirhum? Waa digasho, waa lagu diganayaa, waa hadidaad iyo hanjabaad iyo bahdilaad weeyi. Oo fabashirhum bicadaabin aliim. Sow gaalnimada iyo xumaanta kumay faraxsanayn, cadaabkiiyo cuquubadana ha ku farxaan weeye. Waa digasho lagu diganaayo, wax lagu farxa maahee, laakiin waa lagu diganayaa. Waxa Alla uu tilmaamay in kuwaas noocaasa acmaashoodu if iyo aakhiraba ay burtay. Horena waxay noo soo martay yacnii kufriga iyo shirkigu camalka uu burinayo inay ku xidhan tahay idaa maata cala alkufri, marka gaalnimo uu ku dhinto. Oo aayaddan mutlaqa ah waxaa qaydaysa taqyiidkii aayadda suuratulbaqara inagu soo martay ee Alla uu yidhi: waman yartadid minkum can diinihi fayamut wahuwa kaafirun faulaa'ika xabitat acmaaluhum fi dunya waalaakhira wa ulaa'ika asxaabu nnaari hum fiiha khaaliduun. Alla waxau yidhi aayaddaas, ruuxa ridoobe idinka idinka mid ee diintiisa dib uga noqda oo fayamut wahuwa kaafirun, waa qeyd, dhinta isagoo gaalnimadii ku sugan, ku geeriyoodoo ku dhinta, kuwa sidaasa fa ulaa'ika xabitat acmaaluhum, kuwaas ayaa acmaashoodu burtay. Marka aayaddan kufrigu burinta uu camalka burinayo uu baabi'inayo maxaa lagu xidhay? In lagu dhinto. Laakiin hadduu qofku intuu kufriyo gaalnimadii ka soo noqduu islaamnimo ku dhinto, wixii hore uu sameeyey ajarkii iyo abaalkii waa usoo noqonaya, uu ka buri maayo. Waana sida madhabulimaamu Shaafici uu qabo caleyhi raxmatullah, raajixan ee xoogga badan, oo waxa weeyi mutlaqa iyo muqayadka marka ay xukumka iyo sababta isaga mid yihiin waa laysku xambaaraa mutlaqa iyo muqayadka, oo itlaaqa ayaa lagu xambaaraa muqayadka. Marka aayaddan itlaaqeedan sii daysan, ilaan fa ulaa'ika aladiina xabitat acmaaluhum, hadda waa la itlaaqay, ha ku dhinta amayuu ku dhiman, laakiin tan sii daysan waxaa lagu xambaarayaa tii lagu dabree lagu qayday dhimashada, fayamut wa huwa kaafirun. Haddaanu ku dhiman ajarkii iyo abaalkii ka buri maayo, waa usoo noqonaya. Alla waxa uu ihi: ina aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobaya biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa kuwa ka kufrinaya, oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina nebiyadana laynaya, bigayri xaqin xaqdarra ku laynaya. Yaqtuluuna markaad ku tacalluqiso, ama waxaad ka xaalaysaa waawuljamaacaha oo bigayri xaqin xaal ay ku dheehan yihiin xaqdarro, oo madil xaqaa jira. Ilaan had iyo jeer qaydka waxa wax lagu ixtiraasaa shay kalaa lagu bixiyaa. Marka shayga shay lagu xidho ama lagu sifeeyo waxbaa la ixtiraazaya lagu bixinaya. Marka iminka marka la yidhaahdo kuwa nebiyada ku dilaya xaqdarro, ma nebi xaq lagu dilaa jira? Maxaa bigayri xaq lagaga xidhay? Maya, nebi xaq lagu dilaa ma jiro, oo dil kastoo nebi la dilaa waa gaalnimo iyo xaqdarro. Laakiin bigayri xaqin waa sifo kaashifo ahuunoo waxa la sii kashfinayaa oo lasii caddaynayaa uun xaqdarrada iyo baadilnimadooda. Ama waa libayaani alwaaqic, xaqiiqada jirta uunbaa lasii caddaynayaa, ee maaha qayd oo taqyiid ma aha, oo dee wax kale lagu saari maayo. Waayo dil kastoo nebi la dilaa waa xaqdarro, mid xaqi ma jiro. Waxay la mid tahay wa an tushrikuu billaahi maa lam yunazil bihi sultaana, inaad ilaahay ku lamaanaysaan waxaanu alla xujo kusoo dejin. Ma shirki ilaahay xujo kusoo dejiyaa jira? Shirki kasta sow maaha xujo la'aan iyo daliil la'aan? Maxaa haddana loo raaciyey maa lam yunazil bihi sultaana? Waa libayaani alwaaqic, waa lasii kashfinayaa una waxaa lasii caddaynayaa shirki kasta inuu xujo la'aan iyo daliil la'aan yahay iyo gardarro. Alla waxa uu ihi: ina aladiina kuwa yakfuruuna ka gaaloobaya biaayaati illaah, ilaahay aayaadkiisa kuwa ka kufrinaya, oo wayaqtuluuna laynaya annabiyiina nebiyadana laynaya, bigayri xaqin xaqdarra ku laynaya. Dil kastoo nebi la dilaa waa xaqdarradaasoo waa lasii caddaynayaa uune. Oo wayaqtuluuna laynayoo dilaya aladiina kuwiina dilaya ya'muruuna dadka amraayey bilqisti cadaaladda min annaasi dadka xaal ay ka mid yihiin kuwa dadka cadaaladda faraya, kuwaa dadkaana laynaya hee fabashirhum ugu bushaaree, bicadaabin cadaab ugu bushaaree, cadaabkaasoo aliimin ay mu'limin xanuujiya. Ulaa'ika kuwaasi aladiina waa kuwa xabitat ay burtay acmaaluhum camaladoodu fi dunyaa adduunyada dhexdeeda ay ku burtay iyo walaakhirati aakhiraba, oo wamaa lahum uma sugnaanin kuwa min naasiriina waxu hiliyo u gargaarana heli maayaan.
Oo gaalku aakhiro haddaanu waxba ku lahayn, adduunka miyaanu dheef ku helayn wanaagga uu sameeyo, caafimaad iyo cuud iyo wax la mid ah? Waa uu ku helayaa, laakiin waa idaa araada Allah, alla marka uu doono ayaa adduunyada lagu abaalmarin karaa. Aakhira ilan waxba uma yaalaane, waa loo soo dedejin karaa. Oo aayaddii qur-aanka ahayd waxay ahayd: man kaana yuriidu cajalnaa lahu fiiha maa nashaau liman nuriid. Kii alla uu doono ayuu usoo dedejinayaa gaaladu intaanay aakhiro tegin, waxoogaa loo soo hormarinayaa abaal ah oo dee caafimaad iyo cuud iyo arsaaqad iyo wax lamida uu ku helayaa hadduu wanaag sameeyo. Laakiin waa hadduu alla doono. Hadduuse kufri ku dhinto, marnaba aakhire waxba uma yaalaan. Alla waxau ihi: alam tara ila aladiina uutuu nasiiba min alkitaabi yudcawna ila kitaabi illahi liyaxkuma baynahum. Alam tara, miyaanad arag nebi allow, haddii ru'yada basariye aad ka dhigto, ama alam tara, miyaanad ogeyn oon cilmigaagu soo gaadhin, ila aladiina kuwii haddaad cilmiye ka dhigto, kuwii uutuu la siiyey nasiiban qayb la siiyey oo min alkitaabi kitaabka ka mida, yudcawna xaal loogu yeedhayo kuwaasi ilaa kitaabi illaah, ilaahay kitaabkiisa loogu yeedhayo, kitaabkii allee towraad ahaa, liyaxkuma si uu u kala xukumo kitaabku baynahum dhexdooda, uma yatawallaa dabeed ay jeedsanayaan fariiqun qayb oo minhum iyaga ka midii ay ka jeedsanayaan xukumkii, walxaalna ay jeedsanayaan hum iyagu mucriduuna kuwa jeedsanaya ay yihiin. Oo mucriduuna waa ta'kiidun, waxa la sii adkeeyuun yatawallaada waa ta'kiid. Alla waxa u ihi dalik ay dalika tawalli, jeedsigaasi xaasilun. Inta badan daalik waa mubtada khabarkiisu maxduuf yahay, waa loo soo qadaraa xaasilun ama waaqicun iyo wixii la mid ah. Marka daalik ay tawalli, jeedsigaa la soo sheegay, xaasilun wuxuu ugu xasiluu ku dhacay biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen darteed lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naartu na taaban mayso ilaa ayaaman maalma mooyaane, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Wax la tiriyaana dee waa kooban yahay, maalmo kooban mooyaane naari na taaban mayso ay yidhaahdeen. Wagarahum waxa kadiyey fii diinihim diintooda dhexdeedii waxa ku kadiyey oo ku lugooyey maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta. Iftiraha alle ay ku been abuuranayeen ayaa lugooyoo kadiyey. Ama wagarahum waxa kadiyey oo dagay fii diinihim can diinihim diintooda xaggeeda waxa ka dagay oo ka lugooyey maa kaanuu yaftaruuna waxay been abuuranayeen. Iftiraha alle ay ku been abuuranayeen ayaa lugooyoo halkaa dhigay. Alla waxau ihi fakayfa idaa jamacnaahum, ay fakayfa xaaluhum, oo sidee xaalkoodu ahaanayaa idaa jamacnaahum markaanu u soo ururino liyowmin maalin, maalinkaasoo laa rayba fiihi shaki aanu ku sugnayn, oo wufiyad loo dhammaystiro kullu nafsin naf walba maa kasabad waxay kasbatay abaalkeedii la mariyo, walxaal hum iyaga nafahaasi laa yudlamuuna aan la dulmiyeyn, oo waxay sameeyeen ee wanaag ahaana aan laga duudsiyeyn oon loo diidayn, dembi aanay gelinna aan loo xambaarinayn. Oo dulmigu waxa weeyi dee wanaag ay sameeyeenna loo diidi maayo, waa la siinayaa, xumaan aanay iyagu samaynna dee loo xambaarin maayo aanay kasban. Haddii aad tidhaahdo oo qofka dadka xumaan u horseeda, sawka waxa weeyaan axaadiid iyo nusuusta ay ku sugnaatay xumaanta uu sameeyo mid lamida in loo xambaarinayo kii sababta u ahaa, dee waxaa la odhanayaa taa iyagaa sameeyey. Oo siday u sameeyeen? Maadaama qofku uu yahay qofkii ugu horreeyey xumaantan jideeyey ee lagaga dayday, dee kasab iyo camal miyaanu ku lahayn? Wuu sameeyey. Marka kaasi dulmi ma aha, laakiin waxaa loo jeedaa waxaanu isaguna samayn sababna u ahayn loo xambaarin maayo, dee lagu dulmi maayo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaadkanna wuxuu ku tilmaamay abiicatu ahli lkitaab wa waciiduhum muqaabila tawaliihim can xukmi illaah. Dabeecadda xun ee ahlulkitaabku ay leeyihiin oo ah in iyagoo kitaabkii garanaya oo loogu yeedhayo haddana inay ka jeedsanayaan oo aanay u soo jeedin, waa dhaqan xumadii lagu yaqaanay ahlulkitaabka. Goodi adag baana loo soo jeediyey oo maadaama ay xukumkii alle ka jeedsadeen, dee waxa weeyaan naar iyo cuquuba inay ka dambayso ayaa loogu hanjabay. Waxaa kaloo ku sugan aayaadkan foolxumada ay fool xuntahay aliqtiraar biliftiraa fi ddiin, in been abuurad iyo iftiraa dartii diinta loogu dagmo.
Oo qofku yacni diintiisa ay ka lugoyso uu ka dagmo isaga oo ku lugo-ay waxa weeyaan been abuurad iyo waxaan jirin oon xaq ahayn. Yacni lugo-a iyo quruurkaasi foolxumada uu leeyahay ayaa aayaadkan ku sugan, iyo alle in lagu been abuurtaa iyaduna dee dhibaatada iyo cuquubada ay leedahay. Waxaa kaloo aayaadkan ku sugan ahamiyatu dikri ahwaali yowmi alqiyaama walisticdaadi lah, muhimadda ay leedahay in la xuso ahwaasha iyo waxyaabaha qiyaamaha dhici doona loona diyaargaroobo. Oo fakayfa idaa jamacnaahum liyowmin laa rayba fiihi wawufiyat kullu nafsin maa kasabat wahum laa yudlamuuna. Idaa maanta waa darfiya maxda. Darfiya maxda waxaynu uga jeednaa macnihii shardiga ma laha maanta, oo jawaabu shardi uma baahna, ilain macno shardi hadday wadata jawaab baa loo baahan lahaa, laakiin maanta waa daraf mujarad ah oo macno shardi ka madhan, sidaa darteed ayaan jawaab loo baahnayn. Oo fa kayfa alamru, arrinku siduu yahay, idaa jamacnaahum liyowmin, maalin markaanu u soo ururino. Hadalku intaasu ku dhan yahi, jawaab hadhay oo la sugayaa ma jiro, waa darfiya mujarada can ishardi. Uma yatawallaa fariiqu minhum wahum mucriduun. Walxaal hum mucriduuna waxaynu ka xaalaynay fariiqa, laakiin fariiqu waa nakiro, saaxibulxaalkuna sida mubtadaha oo kale wuxuu noqdaa un macrifo ama nakiro wax u cunansiinasa leh, waayo waxay ka siman yihiin mubtadaha iyo saaxibulxaalku, labadooduba waa maxkuumu calayh, oo saaxibulxaalkana xaalkaa lagu xukumaya, mubtadahana khabarka. Waalxukmu calaa shayi farcun can tasawurih, shay marka la xukumaayana dee wuxuu ka dhalanayaa, uu ka ratibmaya, uu farac ka yahay horta in la garanayu macruuf yahay, waxaan la garanayno majhuula xukum lama saaro. Marka sidaa darteed baa loo yidhi saaxibulxaal ama mubtada midna ma noqdo, yacni waxa weeyaan ilaa inuu macrifo noqdo ama nakiro musawiq le mooyaane, oo mubtadaha iyo saaxibulxaalka shardi waxa waa inay noqdaan macrifo ama nakiro wadata wax u cunansiiya. Fariiqun markaa maanta saaxibulxaalnimo waxa u cunansiiyey wasfiga, oo fariiqun koox, kooxdaasoo minhum takhsiis baa ku jira, oo cumuumkii nakirada way ka gaar noqotay, oo dee waa fariiq gaar ah, maaha ayi fariiq. Marka tilmaantaa iyo wasfigaasaa u cunansiiyey saaxibulxaal in laga dhigo. Ilaa kitaab illaah, towraad baa loo jeedaa, waayo kutubtuu alla soo dejiye o dhan mid walba dee waa min kutub illaah, waa kitaabun min kutub illaah. Alla waxau ihi alam tara e alam taclam, miyaanad ogey nebi allow oo cilmigaagu aanu soo gaadhin oonu ku soo dhammaanin ama aanad arag, ila aladiina kuwii uutuu la siiye nasiiban qayb oo min alkitaabi kitaabka ka mid ah, yudcawna xaal loogu yeedhayo, aladiinada ka xaalee mawsuulka ah, mawsuulkuna dee waa macrifo, wuxuu saaxibulxaal u noqday. Yudcawna xaal loogu yeedhayo kuwaasi ilaa kitaab illaah, ilaahay kitaabkiisa loogu baaqayo, liyaxkuma si uu kala xukumo kitaabku baynahum dhexdooda. Uma yatawallaa dabeed way jeedsanayaan fariiqun qayb oo minhum iyaga ka midihi, walxaal bay jeedsanayaan fariiqaasi hum iyagu mucriduuna kuwa jeedsanaya ay yihiin. Waa ta'kiidun daalik tawalligaasi ama daalik cuquubada laga fahmay tawalliga, ilain hadday jeestaan ilaahay waa cadaabayaa soo maaha. Marka ama waxaad tidhaha daalika cadaabka halkaa laga fahmay waaqicun wuxuu ugu dhacayaa biannahum, sababtan soo socota, ama daalika tawalligaasi wuxuu ugu dhacay waaqicun biannahum, ama almru daalika arrinku waa caynka ah. Alla waxau ihi daalik ay daalika tawallii, jeedsigaasi xaasilun wuxuu ugu dhacoy u jeedsadeen biannahum bisababi annahum iyagu qaaluu inay yidhaahdeen sababteeda lan tamasanaa na taaban mayso annaaru naartu na taaban mayso ilaa ayaaman maalma mooyaane, maalmahaasoo macduudaatin la tiriyey. Waa maalmihii waxay u jeedaan dibiga ay caabudeen ee Nebi Muuse ka maqnaa ee 40-ka maalmood ahayd. Waxay yidhahdeen 40-kaa maalmood eenu dambaabnay mooye wax kale cadaab noo soo dhowaan maayo, na taaban maayo. Wagarahum waxa kadiyey oo lugooyey fii diinihim diintoodii waxa ku kadiyey, ama can diinihim diintoodii waxa ka dagay oo ka lugooyey ama ka kadiyey maa kii kaanuu ay ahaayeen yaftaruuna kuwa been abuurta, oo alle ayay u nisbaynayaan wax aan waxa weeyaan xaq ahayn oo been abuurad, diintii bay been ka sheegayaan iyo ilaah iyo rusushiisii. Alla waxau ihi fakayfa idaa jamacnaahum, ay fakayfa xaaluhum, xaalkoodu siduu ahaanayaa Idaa jamacnaahum markaanu soo ururinno, liyowmin maalin dartiina aanu soo ururinno, ama liyowmin fii yowmin maalin dhexdii aanu soo kulminno, maalinkaasoo laa rayba shaki fiihi maalinka dhexdiisa aanu ku sugnaanin, maalin aan shaki ku jirin imaatinkiisa iyo dhicitaankiisa, oo wawufiyat loo dhammaystiro kullu nafsin naf walba maa kasabat, ay jazaa'a maa kasabathu, waxay kasbatay abaalkiisii loo oofiyo, walxaalna loo oofiyo hum iyaga nafahaasi laa yudlamuuna aan la dulmiyeyn. Oo kullu nafsin mufrad bay ahayde, wahum maxaa loogu celiyey? Waxaa loogu celiyey dee kulludaa cumuum faa'iideynaysa oo macnaha jamac ka ah, oo marka la yidhi kullu nafsin naf walba jamiicu nufuus bay ku dhacaysa. Markaa jamaca nafaha halkaa kullu nafsintaa laga fahmay. Marka walxaal hum iyaga nafahaasi laa yudlamuuna aan la dulmiyeyn, oo dembi aanay galabsanna aan laga goynayn oon la saarayn, wanaag ay sameeyeenna aan loo diidayn oon laga duudsiyeyn. Qul waxaa tidhaha nebi allow, allaahumma yaa allah allahayow, maalika almulki yaa maalika almulk, mulkiga ka iskalahow, tuutii waad siisaa almulka mulkiga iyo boqortinimada iyo lahaanshaha iyo taladaba man tashaau cidda aad doonta inaad siiso, oo watansicu waad ka siibtaa almulka boqortinimada iyo mulkigaba miman tashaau cidda aad doonta inaad ka siibto, oo watucizu waad cisaysaa man tashaau cidda aad doonta inaad cisayso, oo watudillu waad dulaysaa allahayow man tashaau cidda aad doonta inaad dulayso. Biyadika gacantaada ayaa uu ku sugnaaday alkhayru khayrku, innaka adigu allahayow calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii u awood badan baa tahay. Tuuliju waad gelisaa allahayow alleyla habeenka fi nahaari maalinta ayaad dhex gelisaa, oo qayb habeenkii ka midaad maalinta gelisaa, markaasaa maalintu dheeraataa habeenkuna gaabtaa. Wa tuuliju waad gelisaa annahaara maalintana waxaad gelisaa fi leyli habeenka ayaad dhex gelisaa, oo qayb maalinta ka mid ahayd baad habeenka dhex gelisaa, markaasaa habeenkii dheeraada maalintiina gaabataa. Wa tukhriju waad soo saartaa allahayow alxaya mid nool ayaad ka soo bixisaa ood ka soo saartaa min almayiti mid dhintay. Wa tukhriju waxaad ka soo bixisaa ood ka soo saartaa almayita mid dhintay ayaad min alxayi mid nool ka soo bixisaa. Wa tarsuqu waad arsaaqdaa allahayow man tashaau ciddaa doonta inaad arsaaqdo bigayri xisaabin, xisaab la'aan baad ku arsaaqdaa, oo wax walba ilaahay way u xisaaban yihiine, waa macnaha arsaaq fara badan oo zaa'ida ayaad siisaa. Haadihi alaaya ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ku tilmaamay qudrat ullaahi calaa kulli shay, wax walba inuu alla awoodo oo adduunka isagu amruu maamuluu u taliyo oo siduu doonaba u yeelo. Faallaahu subxaanahu wa tacaala huwa alraaficu waalkhaafid, ka wax kor u qaadee darajeeya iyo ka wax hoos u dhigee wax dulleeya waa rabbi subxaanah. Ka cidduu doono mulkiga iyo talada ka siiba, cidduu doonana siiya waa alle. Ka cidduu doono ciseeya, cidduu doonana duleeya waa rabbi. Biyadika alkhayr. Waxaa halkaa laga qaadanayaa dee tasarufka taamka ah ee dhammayska tiran allah iska leh. Waxaa adduunyada ka dhacaya yudabbiru alamra min asamaa, xagga saraa laga soo xukumaa, dhulka lagama xukumo. Ka la casilayo, ka la cisaynayo, ka kor loo qaadayo, ka hoos loo dhigayo, ka caydh noqonaya, ka qani laga dhigayo, ka caafimaad helaya, ka cudur ku dhacayo, yacnii wax kasta oo dhacaya adduunka xaggaa saraa laga maamulayaa oo rabbi ayaa taladaa iyo amarkaa iyo maamulkaa iska leh. Marka waa tawxiid. Taasina waxay tilmaamaysaa ruuxu inuu ilaahay ku xidhnaado, cid kale aanu isku xidhin, waayo amarka iyo maamulka allah iska leh. Innaku muuqaalada iyo madaahirtunbaa inoo muuqata, laakiin isbedelku halka uu ka dhacuu ka yimaadaa waa min asamaa, waa xagga sare oo ilaahay baa u talinaya. Mulkiga iyo lahaanshaha ilaahay cidduu doonana gacantuu u gelinaya, cidda uu doonana waa ka siibaya. Sidaasoo kale ciziga iyo dulliguna ilaahay cidda uu doono ayuu kala siinaya. Xadiidkii qunuuda Xasan ibnu Cali, ducaau lqunuudkii rasuulku uu baray sala allahu calayhi wasalam, maxaa ka mid ahayd? Inahu laa yadilu man waalayta walaa yacizu man caadayt. Allahayow ma dulloobo ka aad xidhiidhiseed jeclaataa, Mana cizoobo kaad aduu la colowdaa. Marka waxa weeyaan addullu waalcizu min asamaa, xagga saruu ka imanaya, oo Ilaahay baa cidduu doonana cizaynaya, cidduu doonana dullaynaya. Man yurid alciza falyutic alcasiiz. Waxay xikmaddu ahayd ruuxa haddaba cizi doonaa Allaha casiiska ah ha ateeco, ha caabudo. Man kaana yuriidu alcizata faina alcizata lilaahi jamiica. Cize qofka doonaya dhammaanteed Rabbi bay u sugnaatay. Walilaahi alcizatu walirasuulihi walilmu'miniina walaakina almunaafiqiina laa yaclamuun. Alle ayaa cizada iska leh iyo rasuulkiisa iyo inta rumaysay, laakiin munaafiqiintu garan maayaan. Marka alcizu waa biyadi illaahi subxaanah. Ilaahay baa cidduu doonana cizeeya, cidduu doonana isaga ayaa dulleeya oo hoos u dhiga. Waxaa aayaadkan laga qaadanayaa wujuubu ta'adubi habeenka gelaysa, markaasuu habeenku dheeraanaya, ka kalena uu gaabanaya. Waa sidaas oo kale, waana ficil iyo xukum Alleh subxaanahu wa tacaala oo in lagu waantoobo wax lagu qaato mudan. Wa tukhriju lxaya min almayiti wa tukhriju lmayita min alxayi. Tafaasiir dhowraa la saaray. Waxaa ka mid ah tafaasiirta la saaray in laga dhigo dhimashadan iyo noloshan macnawi xagga macnaha, oo lagu fasiro mu'minka iyo gaalka. Ilain mu'minku waa xayun oo macnaha ruuxdiiyo qalbiguu ka nool yahayo iimaankuu ku nool yahay mu'minku. Oo rasuulku sala allahu calayhi wasalam waa ki yidhi: mathalu aladii yadkuru rabbahu waladii laa yadkuruh mathalu alxayi waalmayit. Ka Ilaahay xusaya iyo ka aan xusayn waxaa tusaalahoodu isku yahay sidii nin nool iyo nin dhintay. Gaaladana Alla waxa uu ku yidhi: awaman kaana meytan faaxyaynaah wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha kadalika zuyina lilkaafiriina maa kaanuu yacmaluun. Ma mid ahaade markii hore meyd dhintay oo noolaynba Waa gaalkii xaaladdu gaalka ahaa. Fa axyaynaah, dabadeed islaamkii iimaanka aanu ku noolaynay. Kaasi miyuu la mid yahay kaman mathaluhu fi ulumaati laysa bikhaarijin minha, sidii mid mugdiyaal fara badan ku dhex jira oon dhinacna uga dhaqaaqi karin oon uga bixi karin? Laa yastawiyaani maala, ma sinna labadaas. Marka gaalkii waxaa lagu tilmaamay awaman kaana meytan, waa meyd. Mu'minkiina waxaa lagu tilmaamay mid nool ayaa lagu tilmaamay. Marka macnuhu wuxuu noqonayaa macnaha tafsiirka marka la qaato, wa tukhrijulxaya, mid nool baad ka soo saartaa oo mu'min ah, min almeyiti, mid dhintay oo gaal ah, oo gaalkiibaa mu'min dhala. Wa tukhrijulmeyita, mid dhintay baad ka soo saartaa oo gaal ah, min alxayi, mid nool oo mu'min ah, oo mu'minkiibaa gaal dhala. Taasi waa xagga macnaha nolosha iyo geerida marka arrin macnawiya laga dhigo. Arrin xisi oo aynu taaban karro ay noo muuqata haddii lagu fasirana waxa weeyi, waxaa lagu fasiray sida xayawaanaadkii isdhalayey iyo geedihii iyo dhirtii aynu beerananay. Oo xayawaanaadkii oo kale tukhriju lxaya iyo dadkiiba oo noolo oo dhan, dad iyo dunyaba waa caam. Tukhriju waxaad soo saartaa alxaya, mid nool baad ka soo saartaa, min almayiti, mid dhintay. Oo insaankii oo nool maxaa laga abuuro uu ka soo baxay? Min anudfa, candhuuftii oo wax dhintay ah, waxaan noolayn dee marka hore intaan nafba lagu afuufin. Oo marka hore nudfa dee wax nool ma aha, insaankiibaa haddana ka samaysmay. Kadalika watukhriju alxaya min almayit, digaagadii socotee noolayd waxaa laga soo saaray min almayiti, wax dhintay oo dee beedkaa qoloftaa dahaadhan ee noolayn een dhaqdhaqaaqayn. Markii ay dilaacday maxaa ka soo dhex baxay? Dee digaagadaa yaree socota soo maaha, waa alxaya min almayit. Sidoo kale wa tukhriju alxaya min almayit, geedka nool, ilan dhirtu way nool yihiin nolol iyaga ku habboon. Marka geedkaa nool ee waxa weeyaan dhalaya ee tarmaya ee midhihiisa la guranayo ee la beeranayo, maxaa laga soo saaray geedka? Min almayiti, dee xabuubkii ama midhihii ama ininyihii dhulka lagu beerayey, geed nool baa ka soo baxay. Midhuhu miyay nool yihiin? Ininyaha ama shinida la qaatay dhulka lagu beero, dee xabuubka ama firida hadhuurka ee dhulka lagu tuuraya wax nool maaha soo maaha. Dee watukhriju alxaya min almayiti, geedkaa nool ee midhaha laga guranayo waxa laga soo saaray wax dhintay oo ininyaha ama midhaha dhulka lagu riday. Wa tukhriju lmayita min alxayi, mid dhintayna waxaad ka soo saartaa mid nool. Tii uun cagsi oo beedkii dee wax nool maaha soo maaha intaanu dilaacin. Halkee laga soo saaray? Dee digaagadii baa dhashay soo maaha, meel kalu ka soo baxay. Wa tukhriju lmayita min alxayi, mid dhintay oo beedkan ah, dee qoloftaa dahaadhan ayaa min alxayi, digaagadaa noolee socotaa dee laga soo saaray. Wa tukhriju lmayita min alxayi, midhahan ama ininyahan hadhow aad dhulka ku ridaseed beeri doonta halkay ka soo baxeen? Dee geedka nool soo maaha, ilaan waa tii hore cagsigeedii uun. Wax dhintaad ka soo saartay wax nool, waa ininyaha iyo midhaha aan noolayn. Laftimireedaa dhulka lagu ridaye la beerayo maxay ka soo baxday? Geedkaa timirtee nool ee taagandii. Wa tukhriju lmayita min alxay. Sidoo kale annudfa, candhuuftaa yar, dee wax nool ma aha, laakiin maxay ka soo baxday? Dee insaanka nool soo maaha, nudfadaa hadhow wax laga abuuri doono. Wa tukhriju lmayita min alxayi. Markaa taana waa lagu fasiray in meydkii laga dhigo waxyaabaha aan noolayn ee midhaha iyo ininyaha iyo beedka, yani waxyaabaha in lagu idlaaqo meyidkii aan noolayn, noolihiina lagu idlaaqo dee waxa weeyaan ama geedkii dhalayay ee waxa weeyaan midhaha laga guranayey, ama digaaggii iyo xayawaanaadkii socday, ama insaanka laftiisiiba xayiga lagu fasiro. Wa tarzuqu man tashaau bigayri xisaabin. Alla waxau ihi qul waxaa tidhaha nebi allow, allaahumma yaa allah, allahayow. Miimkaa shadani wuxuu ciwad ama bedel ka yahay yaa unidihi, oo halkii lagu odhan lahaa yaa allah waxaa ka naa'iba yaadii allaahumma miimkaa shadan, oo macnuhu waxa weeyaan allaahumma yaa allah, allahayow, maalika almulki, yaa maalika almulki, ka mulkiga iska lahow, tu'tii waxaad siisaa almulka mulkiga man tashaau ciddaa doonta inaad siiso, oo watansicu waad ka siibtaa almulka mulkiga miman tashaau ciddaa doonta inaad ka siibto, oo watucizu waad cizaysaa man tashaau ciddaa doonto, oo watudillu waad dulaysaa man tashaau ciddaa doonto, Biyadiga gacantaada ayuu ku sugnaaday, Allahayow, alkhayru khayrku, innaka adigu calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii u awood badan baa tahay. Tuuliju waad gelisaa, Allahayow, alleyla habeenkii fi nahaari maalintii ayaad dhex gelisaa oo markaasay maalintii dheeraataa habeenkiina gaabtaa. Wa tuuliju nahaara maalintiina waxaad dhex gelisaa fi leyli habeenkii oo markaasuu habeenkii dheeraadaa maalintiina gaabataa. Wa tukhriju waxaad ka soo saartaa alxaya mid nool min almeyiti mid dhintay ayaad ka soo dhex saartaa. Wa tukhriju waxaad ka soo saartaa almeyita mid dhintay min alxayi mid nool. Wa tarsuqu waad arsaaqdaa, Allahayow, man tashaau ciddaa doonto bigayri xisaabin xisaab la'aan baad ku arsaaqdaa. Laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin. Alla waxau ihi laa yattakhid yaanay yeelanin almu'minuuna mu'miniintu yaanay ka yeelan alkaafiriina kuwa gaalada ah awliyaaa sokeeye iyo saaxiibe ay jecel yihiin yay ka yeelanin min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadood. Yacnii kuwa mu'miniintiihi mu'miniintii cid aan ahayn oo gaalo ah yaanay sokeeye ka dhigan. Waman yafcal axadka sameeye daalika arrinkaas ee gaalo xidhiidh iyo awliye iyo sokeeye ka dhigta, falaysa ma ahaanin min Allah ilaahay xaggiisa kama ahaanin fii shayin waxba. Kaasi alle xaggiisa waxba kama ahaanin, waa waxba yahay macnaha waa qof dulli ah oo diin la'aani u soo hoyatay macnaheedu oo cuquubo iyo cadaab u soo hoyday, wilaayadii ilaahayna ka dhex baxay oo waxaanu waxba kaga sugnayn min wilaayat illaah. Ilaahay jacaylkii iyo xidhiidhkii uu mu'miniinta la lahaa kaasi way seegtay walaagaasi oo wilaayada ilaahay shaqo kuma leh, nasiibna kuma leh. Ilaa an tattaquu, yacni waxaa laga soo reebayaa sokeeyaha ka dhiganina, ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan mooyaane minhum gaalada tuqaatan cabsi, waa xaaladda daciifnimada iyo taagdarrada lagu jiro. Wayuxadirukum allah ilaahay waxa uu idinka digayaa nafsahu naftiisa ayuu idinka digayaa, ay ciqaabahu wa cadaabah, yacni daatadiisuu idinka digayaa. Waxaa looga jeedaa ciqaaba nafsihi, ciqaabta uu idin ciqaabi lahaa ayuu idinka digayaa iyo cadhadiisa. Wa ila allah ilaahay xaggiisa ayuunbuu ahaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, noqoshada dambena xagga allay ahaatay. Qul waxaad tidhaha nebi allow, in tukfuu haddii aad qarisaan maa fii suduurikum laabihiinna waxa ku sugan, aw tubduuhu ama aada muujisaan, yaclamuhu allaahu ilaahay waa og yahay, oo wayaclamu alla waxa uu og yahay maa fi samaawaati samooyinka dhexdooda waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi arlada waxa ku suganba. Wallaahu alla calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii u awood badan weeyi. Yowma ay wadkur xusnabi allow dadkana xasuusi yowma maalin, maalinkaasoo tajidu ay helayso kullu nafsin naf waliba maa camilad waxay shaqaysatay ee ay samaysay oo min khayrin khayr ah muxdaran xaal uu yahay mid la soo xaadiriyey oo goobjoog ah. Wamaa camilat waxay samaysay oo min suu'in xumaanana tawaddu waxay jeclaanaysaa low anna baynahaa in iyada iyo wa baynahu camalkaa xun dhexdooda uu u dhaxeeyo amadaa wakti ama masaafo baciidaa fog. Yacni waxay tamaniyeysaa oo ay jeclaanaysaa camalkii xumaa iyo iyada in wakhti dheer uu dhaxeeyo ama masaafo dheer ay u dhaxayso, oo maxaa kuu soo dhoweeyey ayaa naftu ay odhanaysaa. Wayuxadirukum allah ilaahay waxa uu idinka digayaa nafsahu naftiisa, bimacnaa ciqaabahu waqadabahu, macnaha ciqaabkiisa iyo cadhadiisuu idinka digayaa weeyi. Wallaahu alla ra'uufun kii uu tudhis badan weeyi bilcibaadi addoommadiisa u naxariista. Aayaadkanna waxaa ku sugan xurmatu muwaalaati alkaafiriin, xaaraannimada ay xaaraan tahay gaal sokeeye in laga dhigtoo la soo dhowaysto. Waa saaxiibkay, waan jecelahay, waa caynkan. Farqi baa u dhaxeeya mucaamalada adduunye ahaan dhex maraysa gaalada iyo muslimiinta, oo waa la mucaamaloon karaa oo dee waxyaabo fara badan ayaa dhex mari karo adduunyo gaalo iyo Islaam. Laakiin taa macnaheedu ma aha dee in la jecel yaho qalbiga laga doonayo. Gaalka adigoo neceb oon jeclayn, ilan waa cadow alle eh, ayaa shaqo iyo mucaamala idin dhex mari kartaa. Marka ilaahay wuxuu mu'miniinta u diiday oo ka nahiyey inay gaalo sokeeye ka dhigtaan, oo laa yattakhid almu'minuuna alkaafiriina awliyaa, Yaanay sokeeye ka dhigan oonay jeclaan oonay soo dhowaysan baa la yidhi. Ilaahay waxa uu yidhi: waman yafcal dalika falaysa min Allaahi fii shayin. Ruuxa sidaa sameeye walaagaa gaalada ee gaalo jeclaadee soo dhowaystaa, Ilaahay xaggiisa waxba kama aha, oo wilaayadii Ilaahayna wuu ka dhex baxay. Qof wilaayada Ilaahay ka baxayna dee cadow baa cidlo ka helay, ila Ilaahay waa weliyulmu'miniin, isagaa mu'miniinta arrinkooda tawaliya. Dee welinimo Ilaahay haddaad ka baxdo, waxa weeyaan cadowgii baad cidlo ugu baxday. Markaa kuwaasi Ilaahay xaggiisa waxba kama aha. Taa waxaa looga jeedaa haddii walaagu uu yahay noocii lagu gaaloobaye mukafirka ahaa, waxa weeye waa qofku gaalada markuu u soo dhowaysto u jeclaado diinta ay haystaan darteed, ama in diinta Islaamka lagu soo duuloo laga adkaado darteed, ama uu qalbiga ka jeclaado waxay iyagu haystaan. Yacni jacaylka uu gaalo jecel yahay markay tahay limaa hum calayh, waxay haystaan darteed oo diintooda ah, dee waa gaalnimo weyn oo waa ku gaaloobaya. Markaa falaysa min Allaahi fii shay, waxbaba kuma sugno oo dee waa gaal. Haddiise uu gaalo u xidhiidhiyo, maaha jacayl uu qalbiga ka jecel yahay, maaha raalli uu ka yahay diintooda iyo dhaqan xumadooda, laakiin cabsi ama damac, ama waa damac duunyo adduun ka hel, ama waa cabsi waxbay ku yeeli, labadaa midkood isagoo qalbiga ka diidan hadduu u xidhiidhiyo dee kuma gaaloobayo, laakiin waa min kabaa'ir dunuub, waa dembiyada waaweyn ee cadaab iyo cuquubo lagu mudan karo. Markaana falaysa min Allaahi fii shayin, dee waa faasiqoo waa qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala wilaayadiisii waxa weeyaan xooggeedii iyo mucdamkeedii waayey. Ilaa an tattaquu minhum tuqaatan, waxaa loo soo reebay tuqyada ama taqiyadaas waxa weeye mu'minkii markuu gaalo ku dhex nool yahay ee gaaladii ay ka xoog badan tahay ee uu ka cabsoodo inay waxyeesho, inuu afka baarkiisa uga muujiyo waxay jecel yihiin isagoo qalbiga ka diidan. Waxa uu ku hadlay ama gaalnimo ha gaadho ama ha ka sokayso, laakiin waxay jecel yihiin hadduu ku hadlo, laakiin dee sababtuu ugu hadlaya ay tahay ikraah lagu khasbay iyo cabsi iyo daruuro darteed, way u bannaan tahay xaaladda daruurada. Waayo dee addaruuratu tubiixu lmaxduuraat, xaalaadka daruuraadku waxay banneeyaan wax markii hore xaaraan ka ahaa xilligaad ikhtiyaarka lahayd, laakiin dee xilliga daruurada ikhtiyaar ma lihid, imaa inaad naftaada ku weydo wa imaa inaad ku badbaaddo waxay doonayaan inaad ku tidhaahdo. Marka taas waa laynoo ruqseeyey oo ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan walaakin man sharaxa bilkufri sadra. Waxaa laga soo reebay kufriga iyo gaalnimada ruuxa ku dhawaaqa erey gaalnimo isagoo qalbigiisu ku xasiloon yahay iimaankii. Gaaladiibaa intay heleen waxay ku khasbeen gaalnimo inuu ku dhawaaqo, way u bannaan tahay inuu ku dhawaaqo si uu u badbaado. Hadduu ku dhawaaqi waayo ku dhintana dee waa shahiid oo casiimadii iyo go'aankii adkaabuu qaatay. Laakiin maxaa fasax oo loo ruqseeyey si naftiisu u nabad gasho in waxay doonayaan uu ku hadlo, waa xaalatu daruura. Marka ilaa an tattaquu minhum tuqaatan waa waxyaabaha mujaamalada ah ee afka baarkiisa ah ee qofkii iyadoo cabsi ay hayso oo taagdarro iyo dacfi lagu sugan yahay waxa uu ku hadlo isagoo gaalada ku raaligelinaya. Taqiyadu waa taas. Wayuxadirukum allaahu nafsahu wa ila Allaahi almasiir. Waa goodi iyo waciid adag oo Ilaahay wuxuu idinka digayaa cadaabkiisa iyo cadhadiisa, iska jir oo iska ilaaliya. In tukfuu maa fii suduurikum aw tubduuhu yaclamhu Allah. Waxaynu soo maray wain tubduu maa fii anfusikum aw tukhfuuhu yuxaasibkum bihi illaah, in aayaddaa lagu nasakhay laa yukalifu allaahu nafsan ilaa wuscaha, oo qofka naftiisa waxa ku soo dhaca ee soo mara een ku sugnaan loo qaban maayo oo lagu xisaabin maayo. Waayo dee ma awoodi karo qofku qalbiga inuu ka ilaaliyo xumaanta ku soo dhacaysa. Wuxuu sameeyo ama uu go'aansado ayuunbaa loo qabanayaa. Laakiin halkan waxaa looga jeedaa Ilaahay baa og, dee ka digtoonaadoo iska ilaaliya oo qalbiga ha ku qabanina waxaan Ilaahay raalli ka ahayn. Ilain Allah taalacanayo, in Allaha laa yanduru ilaa suwarikum walaa ilaa amwaalikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Halka Alla uu taalacanayo u dadaalo u daryeel markaa oo xumaan ka ilaali.
Yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdaran wamaa camilat min suu. Waxaa layna xasuusinayaa aakhiro iyo dhibaatooyinka yaalla, oo naftu marka ay helayso wax alla waxay shaqaysatay ee khayr ah, dee khayrka way ku farxaysaa. Waxay xumaan samaysana waxay doonaysaa inay kala dheeraadaan oo masaafo fog ama wakhti dheer u dhaxeeyo, oo ruuxii wuxuu is odhanayaa maxaa maanta tan kuu keenay, miyay kaa fogaato? Wuxuu tamaniyayaa in isaga iyo camalkiisa xun waxa weeyaan wakhti fog ama masaafo fog ay u dhexayn lahayd, taasuu jeclaanayaa, laakiin wuxuu helayo oo suurtagala ma aha. Waxaa aayaadkan markaa ku sugan jawaasu taqiya fii xaalati dacf, in waxyaabo afka baarkiisa alla odhan karoo gaalo lagu raaligelinayo wakhtiga daciifnimada iyo cabsida lagu jiro in awood iyo itaal lalahayn. Wujuubu alxadari min cadaabi illaahi wadalika biaacatih, waxaa ku sugan waajibnimada cadaabka alle in laga cabsoodo oo laga digtoonaado oo daacada alle lagaga digtoonaado. Waxaa kaloo la xusay khutuuratu lmowqifi yowma alqiyaama, mowqifka qiyaame khatarta uu leeyahay iyo inay waajib tahay in loo diyaargaroobo. Alla waxau ihi laa yattakhid yaanay yeelanin almu'minuuna mu'miniintu alkaafiriina kuwa gaalada ayaanay ka dhiganin awliyaa kuwa sokeeye ah oo ay jecel yihiin oo saaxiiba ah, min duuni almu'miniina mu'miniinta sokadoodii ay ka dhiganin. Macnaha kuwa gaalo ah yaanay sokeeye ka dhigan ay jeclaadaan oy soo dhowaystaan oo ay xidhiidhiyaan. Waman yafcal ruuxa sameeya daalika arrinkaas waa walaa'u lkufaar ee gaalada xidhiidhiyee jeclaadaa, falaysa ma ahaanin min allah ilaahay xaggiisa kama ahaanin fii shayin waxba shay dhexdii, waxbaba kama aha xagga alle. Waa nin dulloobay oo diindarra u soo hoyatay, qof gaal qalbiga ka jeclaaday. Ilaa an tattaquu inaad ka cabsataan mooyaane minhum gaalada tuqaatan cabsi, oo macnaha aad hadal aad iyaga ku raali gelinaysaan afka baarkiisa ka tidhaahdaan iyadoo qalbiga aanay idinkaga jirin. Ilaa man ukriha wa qalbuhu mutma'inun biliimaan, haddaad ka goosatana, laakiin an tattaquu minhum tuqaatan, ha yeeshee gaalo inaad ka cabsataan cabsi oo cabsi darteed aad hadal raalli gelinaya iyaga u tidhaahdaan, falakum daalika, waa idiin bannaan tahay. Wayuxadirukum allah, ilaahay wuxuu idinka digayaa nafsahu ay cadaabahu wa ciqaabah, cadhadiisa iyo cuquubadiisuu idinka digayaa. Wa ila Allaahi ilaahay xaggiisa ayuunbuu ahaaday almasiiru ay almarjicu waalma'aab, noqodku xagga alluu ahaaday. Qul waxaad tidhaha nebi allow, in tukhfuu haddii aad qarisaan maa fii suduurikum waxa laabihiinna ku sugan, aw tubduuhu ama aad muujisaan, yaclamuhu allah ilaahay waa og yahay. Wayaclamu waa og yahay rabbi maa fi samaawaati samooyinka dhexdooda waxa ku sugan iyo wamaa fi lardi arlada dhexdeedaba waxa ku sugan. Wallaahu alle calaa kulli shayin shay walba qadiirunkii waa awood. Yowma wadkur wadakir, xasuusa nebi Maxamedow, dadkana xasuusi. Yowma maalin tajidu aad helayso kullu nafsin naf walba tajidu ay helaysa dhe cafwan. Wadkur wadakir, xasuuso dadkana xasuusi. Yowma maalin xasuuso dadkana xasuusi. Tajidu ay helayso kullu nafsin naf waliba ay helayso maa camilat wixii ay samaysay oo min khayrin khayr ah muxdaran xaal uu yahay mid la soo xaadiriye khayrku. Wamaa camilat, jumlad cusub ka dhigo. Wamaa camilat waxay samaysane naftaasi oo min suu'in xumaan ah, tawaddu waxay jeclaanaysaa naf waliba low anna baynahaa haddii ay u dhaxayn lahayd iyada iyo wa baynahu camalkaa xun amadan wakhti uu u dhaxayn lahaa ama masaafo, masaafada ama wakhtigaasoo baciidan fog. Macnaha xumaantay samaysayna waxay jeclaanaysaa oy doonaysaa in iyada iyo xumaanta ay u kala dhaxayn lahayd wakhti fog oo laga fogeeyo ama masaafo dheer. Wayuxadirukum allah, ilaahay waxa uu idinka digayaa nafsahu ay ciqaaba nafsih aw cadaaba nafsih, cadaabkaa uu idin cadaabaya ama cuquubadiisa ayaa alla idinka digayaa. Wallaahu alla ra'uufun waa mid tudhis badan oo bilcibaadi addoommadiisa u tudha. Qul waxaad tidhaha nebi allow, in kuntum haddii ahaateen tuxibuuna allaha ilaahay kuwa jecel, fattabicuunii isoo raaca yuxbibkum allaahu. Dee haddii aad isoo raacdaan waa jawaabu alab baa la ydhaha, ay in tattabicuunii Haddii aad isoo raacdaan hee, yuxbibkum Allah, Ilaahay waa idin jeclaanayaa markaa, oo wayakfir waa idin dhaafayaa, lakum idinka, dunuubakum dembiyadiinnana waa idin dhaafayaa. Wallaahu alla ghafuurun kii dembi dhaafis badan weeyi, raxiimun ee addoommadiisa u naxariis badan. Qul waxaad tidhaha nebi allow, atiicu llaha, Ilaahay yeela oo ateeca, iyo warasuula rasuulka ateeca. Fain tawallow hadday jeestaan, waa haddii khiyaab laga dhigo, oo macnuhu markaa wuxuu noqonayaa hadalkii khitaabka ku soo socday waa iltifaatun min alkhitaabi ila alghayba. Hadalkii khitaabkaa laga jeesto haybaa loo jeedsaday, wax maqan in laga warramo, oo alla iyo rasuulkiisa ateeca. Fain tawallow iyagunbaa loo jeedaaye hadday jeestaan marka imtixaankan ninkii rasuulka raaca uunbaa jecel Ilaahay subxaanahu wa tacaala, Ilaahayna uu jeclaanaya. Salafkuna waxay yidhaahdeen dadkii wanaagsanaayee hore, laysa sha'nu an tuxiba, inama sha'nu an tuxabba. Maaha arrinka muhiimka muctabarkee la qiimaynaya inaad adu wax jeclaato oo tidhaa anaa jecel, laakiin arrinka muhiimkee ka sarreeya kaa waxa weeye an tuxabba, adiga in lagu jeclaadood maxbuub noqoto, Alla uu jecel yahay. Allana wuxuu kugu jeclaanayaa mutaabacatu rasuul, inaad rasuulka raacdo. Marka muuqaalkaaga, hoygaaga, hugaaga, dhaqankaaga, aqwaashaada, afcaashaada, aadaabtaada, mucaamalaadkaaga, noloshaadoo dhan ku salee sunnihii rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Markaas ayaad noqonaysaa qof alle iyo rasuul Ilaahay uu jecel yahay, rasuulkiina raacay oo rumeeyey aad noqonaysa. Alla waxau ihi qul waxaad tidhaha nebi allow, in kuntum haddaa ahaateen tuxibuuna kuwa jecel Allaha, alla kuwa jecel haddaad tihiin, fattabicuunii, aniga isoo raaca, anaa alla isoo diray eh.
Yuxbibkum allaah, dee haddaad isoo raacdaan hee, waa jawaabu alabkii. Yuxbibkum allaahu, Ilaahay markaa waa idin jeclaanayaa haddaad i raacdaan, oo wayakfir waa idin dhaafayaa lakum idinka dunuubakum, dembiyadiinnana waa idin dhaafayaa. Wallaahu alla ghafuurun, waa kii dembi dhaafis badan, raxiimun ee addoommadiisa u naxariis badan. Qul waxaad tidhaha nebi allow, atiicu llaha, Ilaahay ateeca, iyo warasuula rasuulkaba ateeca. Fain tawallow ay fain tatawallow, haddaad jeedsataan waa khitaab, ama khiyaabba ka dhigo, fain tawallow hadday jeestaan, fa ina allaha alle laa yuxibu ma jecla alkaafiriina kuwa gaalada ah. Wallahu aclam.